COVID-19 waa cudur dilaa ah, waxaana uu muddo yar ku dilay dad ka badan 4 milyan dunida oo dhan. Haddaba, si aad uga badbaaddo cudurkan oo mar kale soo labakacleeyay, raac tilmaamaha soo socda. Mar kasta oo aad meel taabato, ku dhaq gacmahaaga saabuun ama jeermis dile. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afkaaga tiish ama laabatada suxulkaaga si fanfaniinka afkaaga ka soo baxaya uusan u gaarin dadka kale. Ka fogow qofka aad la hadlayso masaafo dhan 1 mitir, waayo cudurka waxaa lagu kala qaadi karaa isu soo dhowaanshaha. Xiro afxirka ama face mask, waayo waxa uu ku yahay difaac muhiima. Haddii aad isku aragto xumad iyo qufac qallalan, iskarantiil muddo 14 maalmooda ama la xiriir xarumaha caafimaadka. Waa in si gaara looga taxadaraa dadka waayeelka ah ama dadka qaba xanuunada qaar. Gaar goobaha bixinta tallaalka COVID-19 si looga tallaalo jirkaaga. Soo gudbinta fariintan waxaa taabageliyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo hay-adda UNICEF.